Cabasho ninkii diidanayo walaalkaaba cadiban, cidlada ka istaagtaye hadhowbada calaacale. Cabasho ninkii diidanow walaalkaaba cadiban, cidlada ka istaagtaye hadhowbada calaacale. Wixii caaday ahaa maanta ceeb baa la yidhi, arrini way cuslaatayo soo cadaada baa la yidhi, dibu curasha wataye cidhiidhi qaadaa la yidhi, ceel baa lay sumeeyayo kasoo kaca baa la yidhi, ciidda ka iibso keliya cun baa la yidhi, walaalka caawine caloosha buuxsaa la yidhi. Tola ayay tolkayaway isawayno kuwaaway. Wixii caada iyahaa maanta ceeb baa la yidhi, arrini way cuslaatayo soo cadaadaba.
Wax la iibsado maaha waxaasi, wax la isqoro maaha. Waraaqadaha Canada dowladda ay siisay, waraaqadaha Canada anigu ma doorana, waan kusoo qaxootoy, way igu deeqeen, merci baan ka yidhi, laakiin aan Soomaali ahay yaa doortay. Markaa dad badan mar Cabdiraxmaan Bashiir muu ka tagay dhulkii. Dhallinyaronimada waa la iska daayaa, waxa waa loo dhashaa, waa la ahaadaa ilaa dhimanayso. Oday dhahda Saleemaan Bashiir Giire Bile ceel ku jira camalo yaa dhalay. Islaan la idhaahdo Warmoog Saciid Wacays Aadam Samaroon yaa dhashay. Labadaa wiilaa isku keenay oo waxaa ka soo dhex baxay odaygaana taqaaniinay bidaartan inii xaggiisii Cabdiraxmaan Bashiir, jazaakum Allah khayr. Marka taasi waa midda koowaad way waa message aan diray. Missionka labaad, messageka labaad waxa weeye dagaalka Etoobiya ka socda. Anu meeshaan kaga jiro waa inaad fahantiin. Dagaalka Etoobiya ka socda dagaal caruura maaha, ciyaal isma haystaan. Ruush iyo Maraykan baa isku haysta, Shiina iyo Maraykan baa isku haysta, Yahuud iyo Turki baa isku haysta. Ma ogtihiin meel la idhahdo Shiniile ma taqaanin? Waxaa ka baxaa saliidda geedka laga sameeyo ilaa iyo mille oo u dhiganta saliidda Qaza ka baxda. Waxaa isku duldiranaya meeshaa aynan dulku fadhinin, geela ku dul joogno, Turki iyo Israa'iil. Annakuna halkan aan isku haysanaa reer Qurac iyo reer Bisad. Kee tahay? Adoo reer Bisad baa tahay, reer Qurac. Dagaalku waa dagaal culus. Meesha kale waxaan inii sheegay, meesha Ilaahay uu ina dejiyey annagu ma dooran, isaga inoo doortay. Wuxuu Ilaahay ka dhigay min 1600, 1500 taariikh marka ahayd hunguriga Geeska Afrika. Alaabtu waxay ka soo dhadhacaysay Zaylac, waxay tegaysay Harar, Adisaabay tegaysay, gunta Etoobiya tegaysay, meesha la marayo adaa degan. Iminka markii ay baabaaday Saylac, Jabuuti ba asaasantay, halkaabay maraysaa. Halka ayaa ku dejiyey? Ilahay baa ku dejiyey. Waxaa la rabaa in meeshan lagaa raro. Halkee lagu geyn markaas? Adaa garanay. Markaa dagaalka taas baan anigu ka hadlaa. Waxaa dhahdaa wardado baa dhahdaa, hoos ha eegina, kor eega. Taas waa midda laba. Midda saddexaad in jecelahay inaan nii sheego waxa weeye dagaalkeenu dadkan afkan aan ku hadlayno ku hadlaya maanta Xamar waxaa ka dhacaya waad la socotay. Waxa weeye anu waxaan qabaa, waa cilmi baan ku baadhay, 30 sano kadib Geeska Afrika iyo ka xukunto, laakiin waxaa la gartay si aynan u xakumin Geeska Afrika waa in lagu mashquuliyo waxa Xamar ka socda, waxaa Hargeysa ka socda, waxaa Jabuuti ka socda, waxaa Diradhaba ka socda, waxaa Jijiga ka socda, maaragtay dowladda sida loo samay shaqaya in loo diro. Maalintaan qaafilo taas een indhaheenna u dirno meesha ugu dambaysa aan u dirno Geeska Afrika annagaa ka talena, Afrika o dhan baa ka talena. Awooddana Ilaahay uu na siiyey, laakiin waxaan u baahannahay inaan awooddaa garanno. Awoodda intee laag tahay? Ceeb miyaan ahayn? Anu maalin waxaan soo bandhigay dadka barakacay soo qora, dhallinyarada ma agoonta soo qora. Agoontaas aniga, Mahdi, Cabdiraxmaan Samatar, Waxoo dhan kulli hableheena, qof walba qof ha qaato, ha yidhaahdo waa ilmahayga, waan korinaya ilaa uu jaamacadda ka baxayo, anaa bixinayo gudaba. Waxyaalada strategicalka ka fikir. Ilmaha yar ee maanta ka soo barakacay halkaas, waxaad leedahay soo qaada, faamili ha la fadhiya, Biki jooga, Shiniilo jooga, Dirdhaba jooga, Jabuuti jooga, Calisariir jooga, ha la fadhiyo. Lacagta uu cunayana anaa bixinaya min iskuulkiisa ilaa uu jaamacadda ka baxayo. Ilmaha magacaagaad ku qoraysa, ma aha magacaaga ma siinaysa. Ilmaha markuu jaamacadda ka baxo, waxaa lagu leeyahay waxaa ku sameeyey Ilaahay dabadii Mahdi, Mahdi mahadnaqa. Adigu marka adigu ma la socotin 1960kii markii lasoo dhaafay ee shacab la barakiciyey, marka laga yimaado Soomaalida kale badan, 72kii meeshaa Dirdhabe Allay baday, ma taqani dadka la dejiyey? Maxaa loo dejiyey? Allah ay baday, maxaa loo dejiyay? Ugaas Xasan baa dejiyey dadka Kartiila degay, Kartoon halkay ka yimaadeen baa ahayd. Maxaa loo jeeda koronelkii badi dadka laayay?
Geeta.
Geeta, Coronel Geeta ka soo yaacay dadkaas. Haddana waxaa dhacay 77dii, waa yaacay dadkii, Jabuuti iyo Soomaaliya tageen, waa la fiidiyey. Haddana waxaa dhacay 90kii, waa la fiideeyey. Iminkana waa lagu leeyahay waa la fiideeya la doonaya. Sida Falastiiniyiinta ma baxseenna, hadhahna ma baxseen, waa joogaynaa, halkeen tagaynaa? Waxaaba cilmigaasa lagu shaqeeya, lama dhaqaaqo, waa la joogaa. Marka dhulka lagu dhiftaba waa la yaqaana Soomaalida, Xamar, Hargeysa, Boorama, Jabuuti iyo iska tegayeen, way faaruqinayeen. Anuu markaan yaraa waxaan garanayaa magaalada Diridhaba oo 20% ay dadka kale yihiin, Soomaalida boqolkiiba waxay ahayd 80. Waxaan arkay markii Mangistu xukumayay oon jaamacadda ka soo laabmay 90kii, markaan tagay, 80% waa dadkii kale, 20% waa Soomaalida. Magaaladiiyo wada cawlan oo si kale u eegoo fool xumaatayoo dadkii aawan, dadkii dee Jabuuti madax ka yihiin, karaabaad bay sitaan, afar jeeb bay sitaan, waxay wataan, maxaa ku dhahdaa, Land Cruiseray wataan, dibba uma soo daybaba meesha. Markaasi waxaasi waa inaan ka weynaano weyaan. Okay, xabadda ugu dambaysa waxa weeyaan, dhammaantiin in yar maahayn waxaad tidhahdeen alla sheekhay wuu fiicana, laakiin muxuu u yidhahdaa Canfartu waa walaalaheed ma ee haa dhaha dee runta sheega. Canfartu waa walaalaheed, waa inii sheegaya, Canfartu waa walaalaheed. Annaku muslim baa nahay, waa walaal. Eeg, dagaalku waa wax yaroo yar socon doona, kuu dhammaan doona. Markuu dhammaado ageen tagaynaa? Jabuuti yaa xukuma ninka president ka xukuma Cumar Gelma, prime ministerkiisu magicii baa dhahdaa?
Qaadir Kaamil.
Cabdulqaadir Kaamil muxuu yahay? Ii sheegay wuxuu yahay. Waxay isla fadhiyaan kursi kaafeega wada cabaan, waa saaxiibo, waa president. Kuwa mucaaradka ah daaf xisbigiisa BRD iyaa ku xiga? Haysamo, waa Canfari, waa walaal weyaan. Okay, gabadhan mucaarad xisbiga kuwada jiryiina gabadhan ma adiga matid imise Canfaraad ha isla socon jirtay daf. Dhegeysta.
Wayna xanuuniyeen markan de.
Adna mar baad xanuun jirtay. Inama almu'minuuna ikhwa, laakiin kama dhigno, waxaa la dhahdaa kama dhigno inaad walaal tihiin inaad doqon noqotid. Walaal baan ahay kama dhigno doqon baan ahay. Doqon baan ahay maaha walaalnimadu. Waan soo jeedaa wey, shaydu way haggana way eegaysaa, haggana eegaysaa, haggana eegaysaa, haggana eegaysaa, layma shidaari karo, laakiin walaal eeg. Mid saxaabada Cali bin Abi Taalib waa saxaabi rasuulka, ma Mucaawiyana waa saxaabi, waa isdareente, dhiig baa daatay, waa la isgogowracay. Xuseen hablihiisii baa la laayay, nebiga qofka awogu ah waa la gogowracay, calooshaa la gogowracay, laakiin lama oran kuwii gogowracay gaalatii, muslim baa tihiin, laakiin no waa isdarray. Waana la dhaho maxay ka dhigtaa? May, taasi ha garan arrintaas. Anigu waan leeyahay iminka berin waan oran doonaa qof kasti oo muslima walaal baan nahay, Oromada walaal baan nahay, Harrida walaal baan nahay, Geeska Afrika walaal baan nahay, laakiin waxaan doonaynaa adeer, anu waxaan soo bandhigay, ma la hadlo madaxdooda.
Suldaanka ninka sugayna waan la hadlay. Waxaan ku laba man laba laba labaan ku kala baxa Soomaali iyo ninku. Maxaa u kala baxaysiin? Kow, xeer xagama xeer xeerka Etoobiya u yaalla ha lagu kala baxo, kii Oromo iyo Soomaali ku kala baxday kaa ha lagu kala baxo. Waynan ahayn haddii xeer lagu kala bixi waayo, hee, maxkamadda Laahaya kala baxo bas. Laakiin waan garanayaa inaad adiguna dhiig u daadin doontid, aniguna aan dhiig u daadin doono. Haddaad maanta iga adkaata, ana bera ka adkaan, laakiin dagaalka muu dhammaan, ma dhammaanay. Oday saaxiibkaa, Ilaah u naxariisto, waa taqaan, Mooga loo Mooga Dir Samata, Sheekh, Ilaah u naxariisto, jannada Ilaah geeyo. Wuxuu yidhi waxaan ku abtirsadaa 12 oday Direr Samatar witi. Wuxuu yidhi oday aanan qof dilin kuma jiro, anigoo baa waxba dilin. Duuskaaba 12-kaaba Canfar bay laayeen, Canfartuna annakay laayeen. Waa 500 oo sano waxaas dareen, 500 oo sano iyay Canfar iyo Soomaali garan, Canfar iyo Ciise isdirayaan 500 oo sano. Waa ceeb weeyaan. Adduunkii waa la dhaafay halkaas. Sideen u gaadhnaa darajad ah adeer ha noolaad adna noolow, handhergo adna dhereg? Waa inaan taa gaadhno oon garansiino wayaan. Eeg horta, waan kuu sheegay, waxaan gaadhi walaalnimadaan jecelee doqon may taa maaha, taa qani ha iloobin. Laba, waxaan ku idhi marka la ii hanjabo baxsan maayo, taana may garan. Arrinta saddexaad waxaan leeyahay, qofka waxaa dhahdaa dhulkiisa wuxuu ku difaacaa laba buu ku difaacaa, labuu ku difaacaa. Labada ilaa iminkaana kuma lihi. Dhulkaaga qofku wuxuu ku difaacaa lacag. Waqtigii lacagta way waqtiga halkan waxaa lagu soo galayaa $20. Maxaan ku soo galayna? $20. Qaar baa iman waaya, $20 ba ka cabsada. $20 bay u iman waayeen qaar. Qadiyadeen leena anu maalin dhaweyto waa dhegaysatay cajada, waa dhegaysatay, waa la socda. Waxaan idhi Oromadu qadiyad bay leedahay, Amxaarku qadiyad buu leeyahay, Tigreegu qadiyad buu leeyahay, Hararigu qadiyad buu leeyahay, Uraagu qadiyad buu leeyahay, Canfartu qadiyad bay leedahay. Soomaalidu waa bilaa qadiyad, waa iska noosha Soomaalida. Haddaad doontiin Jigjiga taga, dadka daawada madaxda iyo shicibka se u nool yihiin, maqaaxiyaha la ridqayaa lacagtii dowladda, gam gam gam, jaadka waaweyn baa la sitaa. Rag baan ku yidhi adeer imsaad qaadataa bishii? 8,000 oo bir baan qaataa, ayaan kastana 1,000 bir baan iska fahmi kartaa, 1,000 baan ku barjayaa, 8,000-na waa qaataa. Ma dhici karto, miisaan ma leh. Haddaad tagtid magaalada Harar la idhaahdo, ninka Harariga ah magaaladaar buu ku leeyahay Etoobiya, laakiin siduu nool yahay ma nin sheega siduu nool yahay? Wadi buu cunaa, wadi lacagta loo dhigaa, boroojiyo ku sameeyaan, jaamacada ku dhisaa, laakiin isagu caloosha wuxuu geliyaa wadi wadi wadi. Maxaa kaaga baxay canjaalo? Wadi maxaa ku baxaya? Yaa qaar baa dir raba loo yimid, $30, 30 bir baa kaaga baxay. Annakana xaafadaheegana 500 iyo 1000 bir baa maalinta lagu cunaa. Xaggee loo baratami karaya walaalahayo? Baratanku ma aha safaad, qosol ma aha baratanku. Ininku waxaad ku oydiin waxa maanta jooga, aniguna waxaan ku ooyaa waxa beri soo socda. Wallaahi alcadiim, habeenkii ma seexdo, waagaa ii barya, sidaan u qorayo u akhrinayo, waxaan ku ooyaa beritoole. Waan arkayaa waxa beri dhiciya, waan arkaya beritoole. Maanta waxaad u ooyeysid darifka eh, Dirdha baad u ooyi doontiin, Dirdha baad waxaad u ooyi doontiin Dawalle, waxaad u ooyi doontiin Jigjiga, waxaad u ooyi doontiin Jabuuti. Uu akhriyey ninka Amxaarka ah ee jaamicadda dhiga, wuxuu yidhi Jabuuti amba nabad amba xoog mida ku qaadan. Weli qof u jawaabay ma jiro. Xoog amba nabad baan ku qaadanayna Jabuuti. Istaraatiijiyaddana way dhigeen ku qaadanayaan. Iminka Ilaahay baa naga mashquuliyey iyo Barbara kullu Kismaayo meel ay deerayaan ma jirto. Kullu yuriiduun. Oday Carter la Carter ee Maraykanka xukumayay wuxuu yidhi 100 milyan bilaa xeeb ma ahaanayaan, 15 milyanna xeeba ma haysanayaan dhaadheer masaakiin. Marka beri maxaa inagu socayaan ku ooyaaye waxaa maanta jeedmooya. Walaalayaal, waan idin jecelahay.
Noolaada, jira oo jooga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa jira, anigu horta oday weyn baan ahay, magara dhallinyarada yaryar oo iga hadasha sida Mahdi iyo Guulaal, ali Guulaal, kaale adeer. Waa carruurtayda weynaa.
Oo anigana maxaa laygu dari laaya?
Adigu waa difaacda odayda. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan, ninkan Guulaal baa dhahdaa, waa ina Guulaal. Aabbihii baan aqaanay, walaalkii baan saaxiib nahay, dhakhtarka weyn. Walaalkiisa kale kubadda ciyaaraynay, nin iminka xanuustay. Walaalkiisa saddexaad Ciise, Ciise Madax baa dhahdaa, nin madaxweyne oo cilmi badan, saaxiib baan nahay. Hadda la socdayaa, faamigoo dhan baa saaxiib, faamigoo dhan aniga ila jiraan isaga mooyaane. Laakiin isagana maanta waxaan ka leehay, mar horena wuxuu igala soo hadlay Maraykanka, wuxuu sheekhaygii waan dhammaatay, madaxa ii saaran tahay. Ayaan dhexda wuxuu madaxa ii saaran tahay, laakiin markuu malaha yaro kullaadu isilooba inankaygaa tagaa la socdaa. Waxaan kuu haya ma jirto, cadho ma jirto, noolow. Mahdina saasoo kale noolow, insha Allah. Weynaada insha Allah.
Sheekh, iyo inta kaleba, iyo inta kale.
May, kuwan waa dadka.
Réseau-ga inta ku jirta xitaa.
Mayna meen réseau-ga dadka ila jiraa ka badan kuwa iga soo horjeeda, lianno réseau-ga waxaan ahay qofka dadka yare reer Jabuutiya ee gaarsiisan wax ka badan 200. Aniga 200,000 bay daawata, 5 malyuun baa daawata cajaladaha. Marka ma aha afar qof iyo shan qof maaha, 80% dadka i daawada waa koonfurta, 20% waa Jabuuti. Yani waa kala badanya dadku. Academical baan dhigaa, casharaan dhigaa, arday baan leeyahay waaweyn Soomaali oo dhan. Marka kuwa jecel baa anu horta ma eego qofka ani caayan, ma anu jawaabay, ma aragteen, kama hadla. Waxaa doon haddaad iga tirahdeen waan kuu ducayn, waxaan kugu ducaynayaana waxa weeye ya iyo diintii bay ahaysa. Marka waa dhallinyaradani, rag baa yidhi waan u jawaabaynaa ku jibriina, waxaan ka tafsiirina. Waxaan hagga u soo joojiyena waa sida Gulaal, Mahdi, et les autres. Waxaa tihiin dadka, insha Allah, ubadkayga tihiin. Noolaada. Jazaakum Allah khayr. Cabdiraxmaan, waad mahadsantihiin. Waan mahadnaqaynaa kooxdan la doortay, Cabdi saaxiibkay muxuu ahaa, Cabdu Xaaji Aragsa ma joogto maha, madaxweyne ku-xigeenka labadooda iyo secretary generalka yuu ahaa.
Milgo.
Go okay. Okay, iyo maaragtay afhayeenka, trésorier-ga iyo dhammaantiin waan imaadnaqa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum salaam.
Aad buu mahadsan yahay sheekhiina.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Bashiir, aad iyo aad waan ku salaamaynaa, maasha Allah. Okay, haddaan kusii soconno halkii certificate-yadii, waxaan u dhiibaynaa certificate-ga, waxaa bixinayaa ee xagga maad aragtay miidiyaaga oo aad noola soo shaqeeyey, Cawaale Xaaji Ismaaciil, oo aan ugu dhiibayno gabdhaha yar oo aan ugu dhiibayno.
May, Gulaal waxa Fawziya u qaadaysa.
Ha, okay, Fawziya. Okay, Fawziya Bashar Barke. Fawziya waa kaa Cawaale certificate-gan so xagga media. Thank you.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa Ataba Old Star aan ku guddoonsiin doono groupkaasi uu u qaadayo Samatar Cilmi.
Kollayna Sheekh Cabdiraxmaan Guulaal baa dhalay buu yidhi, anna hablahanaan dhalay insha Allah. Warka hidiya dhaqanka insha Allah waan soo dhawaynayaa. Runtii waxaan leenahay, markaad u fiirsatiin hidiya dhaqanka quruxda badan aana la arki karin ee ku sugnadaysa Soomaalinimada.
Aan ku faanno Soomaali. Waxaan leenahay ha jirto, ha joogto. Baaraka Allah fiik. Laba kelmadood waxaan rabaa inaan maaragtay Ottawa All Stars Team inaan ka yidhaaho. Waa odayaal culusaaday oo reer maaragtay reer Ottawa intooda badan ciyaartooyin. Siciid baa garanaya, Caamil wuu garanayaa, raggaasoo ku dhan ma aragtay waa rag koloniga ku ciyaaro. Marka maalin baan u tegey walaalahaasi, waxaan u sheegay qadiyadda maaragtay iyo dhibaatada ka taagan galbeedka City iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Markaa iyagoonan ii sheegin ayay isxakumeen oon anigu maaragtay aanan la soconin. Markaasay hadda maaragtay telefon ii soo direen ay yidhahay: "Samatarow, jimcaha naga maqnaanin, noo kaalay, waxbaa maaragtay aan kuu diyaarinne." Haddii aan meeshii tegey, waxaan ugu tegey walaalihii ciyaartii markay dhammaysteen dabadeed waxay maaragtay envelope bay soo saareen. Markaa iyagoo maaragtay circle sameeyey, markaasay igu yidhaaheen: "Walaal Samatarow, qadyaddii aad maalintii hore nuugu timid, aad maaragtay nagala hadashay, aad tabliiqa nuugu timid, ayaan garannay dhexdayadii inaan isku noqonno. Marka waxaan soo ururnay 1500 oo Canadiana soo ururnay. Markaasna waxaan badaynaa Soomaalinimo." Waan ku celinayaa, Soomaalinimo. Waa runtii waa rag maaragtay Soomaalidu meel kasti ay joogaan. Arrintani galbeedka dowlad deegaanka Soomaalida ka socoto way damaqday, wayna ka hadleen meelo badan, wayna soo baxeen. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ummadda, shacbiga, haweenka iyo odayaasha Soomaaliyeed ee ku isir sheeganaya Soomaalinimada meel kastay joogaan. Waxaan leenahay garab istaagga aad walaalihii aad galbeedka Cities garab istaagteen waa mid ay taariikhdu iloobi dooniin, waa mid ma aragtay ay reer Cityna ay iloobi dooniin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin. Bes, ugu dambayn waxaan rabaa ma aragtay inay yidhaha raggaasi waa rag Soomaaliya kubadda ka soo ciyaaraya. Raggani rag kale iskugu cid kasta iskugu jiraan. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Taana waxaa weeye garoonka aniga ugu geeyana waan iisoo duubi doonaa insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay walaalkay Samatar, aad baa mahadsan tahay.